Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Maroodijeex, ayaa ka warramay go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay hoosudhicii ku yimi shilinka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa waxa uu sharaxay faa'iidada ay bulshada u leeyihiin go'aamada ay xukuumadda Somaliland kor ugu qaadaysa, islamarkaasina ay ku tayeynayso shilinka Somaliland.
Waxaanu leenahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray ha la fuliyo, ha la dhammaystiro. Waxaanu u baaqaynaa oonu fariin adag u diraynaa shirkadaha dalka, ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar, dukaamaleyda, sariflayaasha. Waxaanu leenahay ha la fuliyo amarka madaxweynaha ee dalka iyo dadkaba danta u ah. Waxaanu gaar ahaan la hadlaynaa ganacsatada. Qiimaha 100-ka dollar markaad shalay ku sarrifaysa 900 iyo saayid, maceeshada kuu taalla ee dukaankaaga taalla, tusaale ahaan, waxaad ku baysgaraysay ood qiimaha ku jartay 900-kaa iyo dheeraadkaa wuu kuugu qiimaysnaa. Maanta markaad dadkii kaga guranayso 700, waxaanu leenahay dadkaaga u naxariiso oo Ilaahay ka yaab, oo saayidka intaa leege 200 iyo saayidka ahee u dhaxeeya maceeshada kuu taalla ka jar oo ka jabi dadka. Haddaad amarkaa qaadan weydo ood Ilaahayna ka cabsan weydo, amarkaa xukuumadda iyo madaxweynahana aad qaadan weydo, xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadi doontaa sharciga.
Geestoodana qaar ka mid a cuqaasha gobolka Maroodijeex oo iyagu ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa dhankooda waxay baaq u direen ganacsatada waaweyn ee dalka, iyagoo usoo jeediyey inay u naxaan ummadda reer Somaliland.
Maanta doolarkii wuxuu marayaa 7000. 7000-daa ee xukuumaddu ay soo saartay ee lagu dul joogo, sariflayaashii ay bedelin baanu le.
Waxaanu leeyahay go'aanka ha la qaato, dadkana ha loo naxariisto. Abaarta waa la ogyahay, sixirbarkii cirkaa lagu geeyey, laba abaarood bay noqotay. Waa wax laga damqado. Madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhan iyo barasaabkuba waxay ka damqadeen dadka danyartaa cirka lagu geynayo.
Dhawaaqay dowladdu ku dhawaaqday oo keliya inaan lagaga hadhin. Dadku sixirkay gaadhaan ma daayo, dadku sixirkay gaadhaan ma daayo. 900-kaa ee iminka shalayta uu ahaa la dayn maayo haddaan la joogtayn. Dowladda waxaan ku adkaynayaa inay joogtayso oo la ogaado tijaarta.